Lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraanweyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah tirada dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay degmada Maxaas oo korodhay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo sidoo kale qaar ka mid ah wasiiradiisa oo xalay cusbitaalka Erdogan ku booqday dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo cambaareeyey qaraxii shalay ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamada maamulka Somaliland oo laga saaray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Boom gacmeed xalay lagu tuuray goob ay ka socotay wacyigelin diiwaangelinta ee magaalada Boosaaso. Dibaddana waxa aad ku maqli doontaan golaha Koongareeska Maraykanka oo markii lixaad codayn ku guuldaraystay iyo sidoo kale doorashooyinka afhayeenka maamulka waa markaasi golaha aqalka ee Maraykanka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, waa subaxnimo Khamiis ah, 5ta bisha Janawari ee sanadka 2023. Qodobadii oo aad maqasheen oo faahfaahsan maanta waxaa idiin aqrin doona anigoo ah Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay tirada dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii ismiidaaminta ah ee shalay ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa kordhay, sida warbixinta warkaani uu ku eegayo Mustaf Cali Cadow.
Waxaa kordhay dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii kala duwanaa ee shalay ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ugu yaraan 38 qofood ayaa ku dhimatay, in ka badan 50 qofoodna waa ay ku dhaawacmeen qaraxyadii shalay ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamul goboleedka Hirshabeelle Cabdi Daahir Guure Karoore oo la hadlay warbaahinta Hiiraan Weyn waxa uu sheegay in ugu yaraan 38 qofood ay ku dhinteen qaraxyadii gawaarida laga soo buuxiyey ee shalay ka dhacay degmada Maxaas, sidoo kalena dhowr iyo 50 kale ay ku dhaawacmeen. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in maamulka Hirshabeelle ay dadaalo kala duwan ay ku bixinayaan sidii dadkaasi waxyeelada kala duwan ee kasoo gaartay gurmad deg deg ah loogu sameyn lahaa. Waxa uu sheegay dhowr iyo 30 qofood oo dhaawacyo culus qaba in loo qaaday magaalada Muqdisho si xaaladooda caafimaad halkaas lagula tacaalo.
Marka hore waxaan leeyahay inaa lillahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Saaka war kasta nimankii dagaalka looga adkaado ayaa falow heshtimo ah oo tabardarra ah oo gaadmo ah ku sameeyey degmada Maxaaseed. Halkaasna waxaa dhibaata kasoo gaartay dad shacaba guryahoodii ku nool oo xilligii mataqaanaa ay qadax loogu guriyey. Nimankaasna markii dagaalka horta tahay dadka shacabkaana dhibaateeda gaarsadeen. Marka waxaan ka tacsiinayna intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantay Ilaahay waxaan ugu baryayaa caafiyo. Al-Shabaabna dee waa ka adkaana, waxaan ku balansanahay in looga aaro oo dadka reer Maxaaseed waxay geysteen. Ilaa 30 iyo dhowr qofoodaa ku dhimatay iyo 38 qofood wararku ay sheegayaan. Ilaa 35 qofood oo sida marka hore aan ka warqabo, laakiin dagaal waxbaa lasoo sheeg sheegay waxba qaar dhintaa jiro. Dadka shacaba ay dadku u badan yihiin, weliba qoysas, carruur iyo ciidankood iyo reero meelo deganaayo sidooda u dhintay. Al-Shabaabna marka gobolkan degan waa ka adkaadeen, statekan Al-Shabaab waa iska xoreeyey. Nasiib darra marka caradii ay ka qaadeen adkaatay laga adkaadeen dadka shacabka ku baabiinaya. Sabab ilaa iyo mataqaanaa ilaa 40 iyo dhowr qofood baa la sheegay inta hadda Muqdisho la keenay, dhaawac intii daran Muqdisho la keenay. Dhaawacu waa badan yahay, dhimashada iyo dhaawacu waxba kalama yaro, waa xisaab isleeg. Dadka qaraxa warbaabiyey oo subaxnimadii hore ayagoo ku sugan guryahoodii oo xilligii salaada subax ayuu qaraxu dhacay.
Marka walaalkay, arrintaas waa arrin masiiba oo Maxaas ka dhacday, aad aan uga tacsiinayna insha Allah. Dowladdii oo stateka oo Hirshabeelle oo dowladdii degmada Maxaaseed ay dowladdii ahayd, aniga kula hadlaya ayaa saakay xilligii qaraxa dhacay ilaa hadda shaqo ku jiro. Waxaan soo qaadnay dhaawacyadii beerada iyo kusoo daabulnay, waxaan geynay isbitaalkii kaliya Muqdisho. Banimal Kariim hadda meel fiican waxaan muxdinaa sida loo dareemi lahay, biyaha laga shaqayn karay iyo dowladda loo qaadayaba. Marka dowladda Hirshabeelle waxay ku qasban tahay inay shacabkeeda garab istaagto haddii la xoreynaayo, haddii la daweynayo.
Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo wehelinayo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Mahad Xasan Cusmaan iyo sidoo kale qaar ka mid ah wasiirada ayaa xalay waxay isbitalka Erdogan ee magaalada Muqdisho ay ku booqdeen dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ee Al-Shabaab ka fuliyeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha oo kurgelayay xaaladda bukaanada dhaawaca ah ayaa mid mid u dul istaagay ciidankii iyo sidoo kale dadkii shacabka ahaa ee ku waxyeeloobay qaraxii ururka Al-Shabaab ay ka geysteen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha ayaa xusay in sidoo kale dagaaladii lala galay ururka Al-Shabaab lagu jebiyey, iyada oo sidoo kale laga xoreeyey deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka Hirshabelle. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa sidoo kale waxa uu Alle uga baryay dhammaan dadkii ku dhintay qaraxyadaasi in uu Jannatul Firdowse ka waraabiyo, halka dadka dhaawaca ahna uu Alla u boogadhayo. Dhanka kale, Jaamac Maxamed oo ka mid ah dadka 10 qoyskiisa ah lagu dilay qaraxaasi ayaa waxa uu sheegay in uu markaasi isagu ka maqnaa xaafadda. In ka badan 20 qof ayaa ku dhimatay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen laba qarax oo ismiidaamin ahaa oo shalay ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Jaamac Maxamed oo hadlaya ayaa yidhi:
Walaal, ani magacayga waxaa la Jaamac Maxamed Cali Eeraan, aan ku waa dheerahay. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Walaalow, musiibo aan soo joogo karin xaaladda halkaas ka dhacday xilli aniga salaada laga soo baxo camal xilligaa xilikan.
Haye.
Marka anigaan kula hadlaa waa jiifay. Qaraxa hore markaan maqlay guriga igu soo dumay, sariirtan ku jirta kasoo dhacay. Darsada hore markaa imaaday oo qaraxi labaad haddana dhaca. Walaalo, dadka horta marka hore masiibadaas ee halkaas kula dhacday waa dad gaarayo ilaa 10 qofood iyo qof dhaawac ah. Markaan familkiisa aan ka hadlo, dadka laba waxay ahaayeen labadii dhasho waalid, hooyo iyo aabbay ahaayeen. Isheeg, midna wuxuu ahaay abtigay, hooyo la dhashay, gabar, laba gabdhood, gabar wiilna wuxuu ahay walaalkaan la dhashay oo hooyadii aabbe dhalay. Gabar iyo wiilna waxay ahaayeen kuwa oo abti oo gabar la dhalatay ay dhashay oo xaafadda markaas ayada ka soo hartay. Gabar iyo wiil, gabarna adeeran u ahay oo gabar oo imtixaan hadda u gashay hay'adda SAas oo hadda inta shaqada bilaabaysa eeday, shaqada maanta raba inay bilaabdo hay'adda qaadatay SAas mafahant.
Dhanka kale, wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa cambaareeyey weerarkii ururka Al-Shabaab ay ka geysteen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wasiirka ayaa sheegay in goobo badan lagaga adkaaday, islamarkaana ay ku jiraan rafashadii ugu dambeysay, islamarkaana ay galaafteen dad shacab ah iyo ciidan ka tirsanaa dowladda. Wasiirka ayaa yidhi:
Adeer, marka ugu horeysa waa idin salaamay. Marka labaad, waxaan taasi rabaa inaan la wadaago dadweynihii Soomaaliyeed ee falkaas argagixiso fulinnimada ah kula beegsadeen shacabkaas iyo ciidankaas geesiyaasha ah halganka gobonnimo iyo sharafeed dib u xoreynta ah ka wada deegaankaas. Marka labaad, waxaan rabaa inaan bogaadiyo gurmadkii degdega ahaa maaragtay loo sameeyey iyo daabulayntii iyo maaragtay sida degdega ah ay u heleen daryeel caafimaad na waan bogaadinayaa. Dhammaanna waxay ku tusinaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdooda isku duuban oo isgarab taagan cadowga naflacaaliga ah ee wakhtigiisu gabaabsiga yahay in ay iska diideen dadweynaheennu iyo dowladdeennuna iska diideen inay dalkooda gabaad ka dhigtaan, dadkoodana inay gumeeyaan.
Ayaan ka leeyahay. Marka inta dhimatana Allah u naxariisto, oo waxaan leeyahay shuhada ayaa tihiin sida ay culummadeena iyo diinteena noo sheegtay. Intii dhaawacantana Allah u booga dhayo. Markii ugu horreysay oo cadowgu falkaan oo kale isku dayaana ma ahan.
Markana haddii aynu aadno magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, ciidamada maamulka Somaliland ayaa xalay laga saaray magaalada Laascaanood, halkaasi oo shacab hubaysan iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland isku dhaceen kadib markii ciidamada maamulka Somaliland ay dileen nin ganacsada ahaa. Mid ka mid ah goobjoogayaasha ku sugnaa oo warbaahinta la hadlaya ayaa yidhi:
Dee toddobaadyadii lasoo dhaafay magaalada way qasneed. Caawa ayaa nin waxa weeye magaalada maqribkii marka ahayd iyo cishadaadiisa lagu dilay oo si magaranaysa kibra loo dilay. Ciidamada Somaliland baana dilay. Markaa kadib waxaa bilowday kacdoon laisku adeegsaday rasaas. Laba ciidan baa isgalay. Ciidankii waxa weeye ninkii la dilay ee kasoo jeeday shacabka, waxa weeye shacabkii baa kacay. Dagaalkuna wuxuu socday. Ciidamadana dee magaalada waa laga saaray oo shacabkii baa ka saaray iyo beesha uu nin ka soo jeeday la dilay. Wuxuu ahaa nin ganacsado ah oo waxa weeye jaadulaa uu ahaa. Marka meel walba wuxuu hubkiisa asaga gacanta ku haysta, hadday technica noqoto iyo hadday qoryaha fudud noqoto. Dan markaa dadkii arrintaas ayay cuntami weyday baa waxa weeye oo wada socda baa waxa weeye dagaalamay. Waxa weeye shacabku ay la dagaalamayeen gadoodsan caawa ninkaa la dilay kibirka lagu dilay ka gadoodsanaa iyo beeshu ka soo jeedaba ma waxay la dirirayeen waxa weeye ciidamo military ah oo fadhiyeyba habeenadan magaalada Laascaanood.
Dadka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool saaka waxa ay ku waabariisteen iyada oo ay dhacayaan madaafiicda iyo sidoo kale hubka darandooriga u dhaca. Waxaa jaran guud ahaanba internetka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oon la ogaan karin xaaladda dhabta ah ee ka jirta magaalada. Haddaba waa sidee xaaladda magaalada Laascaanood? Waa kan mid kale oo ka mid ah goobjoogayaasha magaalada Laascaanood.
Waa iska yaacaya, laakiin saadir wax xabadoo socotaa ma jirto. Dadka aqoon mooyaane yaacaya mooyaane, axsiin kale socodkeedu waa xulan yahay. Ciidamada Somaliland dee meelihii ay kasoo baxeen marka hore, militarigu kasoo baxay dib ugu carareen oo galeen. Dadku waa dadka, dadna waa dadkaas ka shacabka ah, dadna waa dadkii dee la dagaalamayey. Dadkii la dagaalamayay dee meelahoodiin bay ku jiraan oo dhulka ay qabsadeen, aagii ay ka qabsadeen ciidamada. Waa shacbigii meel waa wada kaca. Shacabkii o dhan waa wada sitaa qoryihi. Shacbigii o dhan waa la soo baxa. Nimanka un dadku un hadda dadkaas kacsanaya shacabka qoryaha haddii la soo baxay mooyaane, hadeer dagaal waana galeen, waana u diyaargaroobayaan. Hadeer si qaabkii dee ciidamada isaga kicin lahaayeen bay dikool jiraan shacbiga dibadda degan. Xaaladdu hadeer ma soo qiyaasi karo oo dee qofku waa qof qori sito iyo wax hubaysan mooyaane wax kale magaalada de ma joogo. Dee dadkii maatooda ahaana dee waa xanada waxaa ka baxaya oo isoo geeya xabadina xaadan oo ka baxaya meelaha uga baxaya. Ha, dadkii.
Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool saaka waa bandow. Dadku waxa ay isku diyaarinayaan inay ka qaxaan islamarkaana ay ka barakacaan magaaladaasi, xilli ciidamada maamulka Somaliland lagu eedeynayo barakicinta ah ay ku qasbayaan dadka xilli ay dilayaan dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Markana haddii aynu aadno magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, bamgacmeed ayaa lagu tuuray goob ay ka socotay wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyaasha. Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee Puntland ayaa sheegaya in ay doortaan afhayeenka golaha, waxaana sidaasi ku tartamayay laba murashax oo ka kala tirsan Jamhuuriga iyo sidoo kale Dimuqraadiga. Xisbiga Jamhuuriga waxa uu sharaxnaa mid ka mid ah xildhibaanada, halka oo xisbiga Dimuqraadigana u sharaxnaa Hakiim. Xisbiga Jamhuuriga ayaa waxa ay haystaan 222 mudane oo ka mid ah 435-ka mudane ee uu ka kooban yahay aqalka wakiiladu, halka xisbiga Dimuqraadigu uu haysto 212 mudane.
Mudanayaasha xisbiga Jamhuuriga oo haysta aqlabiyadda golaha Koongareeska Mareykanka ayaa ku guuldaraystay markii lixaad codeynta in ay doortaan afhayeenka Aqalka Koongareeska Mareykanka, kadib markii uu murashaxan sidoo kale markaasi waayey codad ku filan oo uu ka noqda afhayeenka golaha. Ilaa lix jeer oo kala duwan ayaa golahu waxa ay sameeyeen codbixinta la doonayay in lagu doorto afhayeenka golaha Koongareeska Mareykanka. Hase ahaatee, dhammaan lixda jeer oo la codeeyey waxa uu gaadhi waayey murashaxan 218 cod, halka tiradu ay tahay ama uu helay qofnaba afhayeenka golaha Koongareeska Mareykanka. Murashaxa la tartamaya ee xisbiga Dimuqraadiga Kim ayaa waxa uu isaguna u baahan.